Dhalinyaro markaa tahay, mujtamaca horta easy baa kusoo gelaysaa. Waxyaabo qaarkood way ka fudud yihiin markaa qof weyn tahay oo aadan luuqadda garanayn ama luuqadda kugu culus tahay. Yes.
Imise ayay la egyihiin marka Soomaalida wadankii Sweden ku nool? Mase yihiin kuwo isku xiran?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, u wanaagsan horta, oo aad iyo aad u ballaaran. Horta ajnabiga ku nool waddankan annagu dadka ugu yaraan ka mid ahayn, laakiin maanta, today, 2022, waxaan ka mid nahnay ama aaba nahayba ajnabiga populationkiisa ugu badan yahay oo waddankan ku nool. Waxaa ayaan dhexdaas waxaan akhrinayay jaraa'id ama statistic ay dowladda soo saartay oo la leeyahay inta la og yahay oo register garaysan adiga 100,000 kor ay u dhaafaan, adiga ku dhow yihiin meelahaas ama 100,000 iyo wax yar dhaafsan waay oo Soomaaliya ah ku nool waddankan. Inta kale oo isla degan oo sharci ahaan aan waddanka ku joogin ama aan register garaysnayn oo ka mid ahayn systemka na way ka badan yihiin intaas. Marka aan waxaan dhihi lahaa, haddii aan kor iyo hoos ku xisaabiyo, adiga 100, 120, 110,000 meelahaas oo Soomaaliya way degan tahay waddankan Sweden.
Xorkooda dadka Soomaalida halkaasi degan bal ka waran.
Wallaahi walaashay, horta alxamdulilah, horta sida waddamada kale badanaaba la wada nool yahay, laakiin 2015 laga soo bilaabay ilaa maantay waxyaabo cusub baa nala soo darsay, daris nagu soo noqday amase noloshana soo galay Soomaali haddaan nahnay mujtamac ahaan, oo ah dhibaato ah badanaaba. Dhibaatada ugu weynna waxay ka mid tahay carruurtan dhalinyarada Soomaaliyeed oo gang, different gangs intay u kala baxeen, ayaga colaadda isku qaadaan oo isdilaan. Taas baan aad iyo aad noogu soo siyaaday oo hadda weliba dhalinyaro badan naga dhinteen oo naga aan soo xabaalnay. Ilaahay ha u naxariista, waalidkuna samayman Ilaahay ka siiyo.
Maxaa keenayo in dhalinyaro Soomaaliya oo wadan shisheeye joogo in ayaga dhexdooda isdilaan ama ay isficlaan? Maxaa isleedaa way keentay?
Wallaahi walaashay, horta waxay factoryaal badan baa jira ama sababo badan baa jira, laakiin sababaha ugu badan ama la dhihi karo sababtaas lagu tilmaami karo waxaa ka mid ah waalidkii oo aan caawintii dowladdii ay sii lahayd oo loo baahnaa aan toos u helin. Waxaa kaloo ka mid ah in carruurtii iyo waalidkii aysan, aniga maanta ma dhahayay Soomaaliya oo dhan waalid oo dhan carruurtooda kama warqabaan, laakiin in gaar ah oo adig kooban oo aan badnayn carruurtooda iyo ayaga communicationkii aa dhib noqday. Marka badanaa waa iska taqaantaa Soomaalideena, waa iska maasha Allah carruur badannahay, toddoba cunug, sideed cunugaa ku joogta, laakiin Soomaaliya sideed cunugaa lagu kori karay inta, laakiin sideed cunug waa sideed cunug, waa inay wakti cunug walbaba wakti uu leeyahay, wakti la siiyo. Laakiin taasna ma suurtoobayso adoo qurbo joogtid oo lagaa rabo inaad shaqaysid, lagaa rabo inaad gurigii wax ka samaysid, lagaa rabo inaad carruurtii cunto u diyaarisid, dhar dhaqdid, adduunyadaas oo waalidka sameeyaan guriga ku sameeyaan, waktigii layskuma koobi kara. Marka dhibaatada marka saamaysta ugu badan oo guriga ka bilaabatana waa intaas oo maaragtay cunugii, wiilkii iyo waalidkii oo waqti isku hayn. Badanaabana furiinka batay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo sahlo. Ilaahay subxaana watacaala famil walba oo muslin oo Soomaaliyana ha u barakeeyo. Laakiin waddankan furiinkiyaa batay, dadkii familiyadii kala tegayay, aabbayaashii badanaaba guryaha ka maqan, wiilashii marka markii uu 16 dhaafo oo shiirkiisu dareemo oo arko inuu nin weyn yahay, hooyadii taana kama akhrisanayo. Marka waxaa dhibaato keentay marka inuu wiilkii yani dariiqaas dhalinyaro iyo saaxiibo kale ku yeesho oo hadhowtina uu saan saas beenbeentaas gang ku galo, iskoolkiina iskoolaadkiina uu xun yahay aad iyo aad, oo inkastoo aysan communication fiican waalidkii iyo iskoolkii ay uusan ka dhexayn xaafadaha anaga deganahay markaan ku qiyaaso. Marka way badan tahay sababuhu, laakiin sababaha ugu horreeya oo la arki karo waa gurigii oo maaragtay sidii la rabay aan ahayn, mujtamacii, dowladdii oo iyo waalidkii oo maaragtay caawintii loo baahnaa helayn, iskoolaadkii oo xaafadaheena weliba meelaha xaafadaha ajnabiga islaamka ku badan yihiin iskoolaadkooda wuu xun yahay.
Iskoolaadka Swedishka caadiga dhigtaan, xaafadaha Swedishka wuu ka xun yahay, yacni economically waxa waqtiga loo baahan yahay lama geliyo, taasoo ayadana ku saamaysay, iyo xaafadihii oo maaragtay dhaqamadii waagii horeta, dhaqankii wixii la samayn jiray oo Soomaali jaaliyadaha Soomaalida ay samayn jireen oo ayadana yaraatay. Marka COVID-19 oo haddana naga kor yimid, distance oo la kala galay oo dadkii maaragtay lockdown la kala galay, dhibaatadii oo sii kordhatay. Marka waxa saamayntu way badan tahay, laakiin waxyaabaa lasoo koobi karo, faraha lagu tiri karo waa intaas.
Marka tirada qoysaska kala tegaya ama furiinka tirada badan maxaa keena ayaa isleedaha aragti ahaan?
Aragtideeda horta haddaan ka hadlo, wallaahi aniga horta ma dhihi kari family walba sababtaasaa ku dhacday, laakiin badanaaba ta ugu badan waxa waaye gaaladii oo familkii farafaraynaysa oo faraha kula jirta, oo markii la dhaho social departmentka oo maaragtay degmo walba ay leedahay oo familada qaabilsan, familkii oo faraha lagula jiro, shaydaano meesha ku jira, iyo is adkeysigii badnaa oo nimankeenna raggeenna ku yar waddamada qurbada, dumarkii oo ayagana maaragtay xaalkooda Ilaahay ogyahay. Adi markii long story lasoo koobo, horta waxay noqotay laba qof oo waaweyn oo mas-uul ah oo ayagii isweeraysanayaan. Markii lasoo koobo oo la jejebiyo, carruurtii marka meesha ku dayacantay. Markii laisfuro waxaa imaata marka badanaaba dhinacaana weliba dhaqankeena reer Yurub inuu, ani ma dhahayo nimanka dhana aabayaasha dhanaa saas sameeya, laakiin markuu naagta furan inuu ilmaha uga tago. Soomaaliya way shaqaynaysay, laga yaabee in carruurtaas badbaado, waayo habaryar baa joogto, eedaa joogto, ayeeyaa joogto, hebel hebelaa joogo, saaxiibaa joogo, darisaa joogo, waddanka dhan waa isku mujtamac, mujtamacii dhammaa waa isku luuqad, waa isku diin. Laakiin waddankan taas is impossible inuu carruurtaas laba waalid haddaysan ag taagnayn inay noloshooda ay fiicnaato. Badanaa waxay u badan tahay gang iyo xabsi iyo drugs iyo mashaakilku sii bataa. Marka ma kusoo koobi kari waxaas waxaasaa keena, laakiin badanaa waxa aan u malaynaa ta keenta dowladdii, diintii oo aan dhegta si fiican loogu dhigayn, gaaladii waxay sheegayaan social supportka oo dhagaha loo weyneeyey meer almost, taasaan u malaynaa.
Ka waran marka Soomaalida sida ay ula qabsadeen diimo kala duwan iyo weliba luqadda?
Wallaahi horta badanaaba dadkeena waaweyn oo waddankan degan way yar yihiin in luqadda ku hadasha si fiican. Kuwa ku hadlana waa kuwa professors ah oo jaamacadaha wax ka dhiga ama macallimiin ah ama turjubaano ah. Laakiin badanaaba jiilka yaryar, dhalinyarada oo aniga iyo wixii iga yaryar, aad iyo aad si fiican ay luqadda ugu hadlaan, mujtamacana way ku dhex jiraan. Laakiin the problemka waxa waaye cunuga hadduusa guriga, dhalinyarada hadduusa guriga ka dhisnayn, mujtamacii bannaankana kama dhismi karto, oo 90 iyo 100 diimeed iyo 100 maxaa la dhahaa dhaqan ku dhex jira oo dad kala duwana. Marka haddii dhinac laga fiiriyo way fiican tahay, haddii dhinac laga fiiriyona waa khatar, halis.
Kala duwanaanshiyaha dhanka diinta ka waran balaayada naftirkeeda?
Wallahi walaashay, horta sidii horta laga soo bilaabay 2000kii markii World Trade Center alaabtan America, US, Alqaida, Osama bin Laden wax sameeyey iyo wixii halkaas ay kasoo bilaabatay, wadamada reer galbeedka iyo wadamada Yurub aad iyo aad baa islaamka loo fogeeyey oo aad iyo aad baa loo necab yahay. Maantay diinta markii dhinaca islaamka la fiiriyo, annaga Soomaalidana dad muslina nahnay oo diinteena xitaa iyo dhaqankeena waa muslin. Dhib aad iyo aad bay horta dhib noogu tahay si badanaaba diinteenna aan loogu dhaqma meeshan, inkastoo mujtamacii uu ka adag yahay qofkii dhalinyarada ahaa hadduusan ahayn sidaa haddana haddaata sheegay qof laba waalid ag taagan yihiin oo diin gurigiina diintii iyo dhaqankii looga shubayo, bannaankiina mujtamacii ku jiraan oo markay guriga yimaadaan inta laga daadiyo wax fiican lagu shubo. Marka saasaan usoo koobi lahaa.
Marka Soomaalida halkaasi degan, markii la yiraahdo carruurta iyo dadka waaweynba?
Sidaa dadta sheegay, meeshan dhibaatada ka jirta waxa waaye wiilka cunugii yaraa baa luuqadda ka hor baranaya hooyadii aabihii. Marka badanaaba wuxuu qasab noqonaysaa in wiilkii uu turjubaan noqdo gaaladii iyo waalidka u dhexeeyo. Marka taasna waxay keentay in wiilkii kabteenka loo xiro oo yacni asaga informationkii iyo wixii loo baahnaa maamulayo, ama gabadhii ama qofkii yaraa, adiga ilmihii. Taas badanaana waxay ka mira dhashay in cunugii oo maanta dhan luuqadii ku daldaltamaya oo aan Soomaaligii dhaqankii ku yaryahay iyo waalidkii inay isfahmi waayaan oo ay isku communicationka adkaado. Markii barbar loo fiiriyana, Soomaalidana Sweden annaga waxaan nahnay dhalinyarada ugu badan oo markii la dhaho qurbo wax jooga, qurbo jooga oo Soomaaligooda xoogaa weli caymis galo. Aniga laftirkeyga anoo yara inta imid dalkana mar ay ugu dambeysay, alxamdulilah luuqadeyda waa hayaa. Marka dhinacna way ka fiican tahay, dhinacna waa sidaan kuu sheegay, waa waqti khatar oo halisa la gelayo hadda bafooda la geliy.
Ma jiraan marka dhibaatooyin Soomaalida si gaara u soo wajaho carruurta yararka?
Wallaahi horta mujtamac ahaan systematic marka kor laga fiiriyo, inkastoo annaga aanan Soomaali safaarad aan inta ku lahayn oo haddeertaan lasoo diray nin danjira, laakiin aysan hore u jirin, dadka maaragta xuquuqdooda waddankan aad iyo aad loo dhowro kama mid nihin. Waxaan ka wadaa taas, iskoolaadka xaafadaheenu aad iyo aad u xun yahay, Soomaalida cunsurnimada lagu hayo lama soo koobi karo. Masaajidkii, xitaa masaajidadii Soomaalida ay maamulayeen, markay isku dayeen in intay bannaanka aadaan tabliiq ahaan ama dacwo ahaan ay diin inay faafiyaan isku dayaan, kamera iyo journalistayaal baa daba joogaan, balaayo kalaa laga qoraa, waxaysan ahayn baa laga sheegaa. Markii dadkii cabsidii baa badatay, culimmadii marka gadaal bay xoogaa tilaabo gadaal u qaateen, waayo waddankan nolosha lagugu cariirinaa. Dowlad haddii dowladda dagaal kugu tahay waa dhibaato. Waxaa ka ron adigoo shacab caadi ah ishaysiin. Marka dowladda haddaa ishaysiin, shaqooyinkii baa laga xirxiraa, laysinkii haddii la rabo laga qaadaa, ilmihii socialkii baa ku dhibaya, ilmaha baa laga qaadanaya, waxbaa lagugu cagajugleynaya. Marka xuquuqdeenna wallahi meel aan la arki karin bay ku jirtaa Soomaali markii la dhaho Sweden, inkastoo aan safaarad lahayn.
Bal ka waran, ma jiraan xiriiro u dhexeeyo Soomaalida Sweden degan iyo dowladda Soomaaliya? Mase keentaan carruurta wadanka iyaga oo idinkoo u sheegayo in uu jiro wadan ay leeyihiin?
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Taas hadda ka hor baa la samayn jiray, anigoo yar baan soo xasuustaa, integration travel wax camal ama dalxiis dhaqameed baa la dhihi jiray, masaajidadaa samayn jireen markaan yaraa. Laakiin markii sheekada la bedelay oo Soomaalida indhaha loo fiiqday, meel kale sheekada aaday, hadda lama sameeyo. Laakiin xarunta organizationka aniga aan maamulaha u ahay oo Somali Swedish Community Center, sidaan kuu sheegay, mowqifyadeena iyo plankeenna taas ka mid ah, diinta, dhinaca diinta, carruurta weysada la baraayo, salaada la baraayo, project saas ah aan samayn doonaa oo welibana insha Allah ay taas ku jirto in carruurta waddankii lasoo tusiyo ama waddanka historygooda looga sheekeeyo, dadkii waddankan soo xoreeyey, waxyaabahaas dhan looga sheekeeyo. Taasna insha Allah shaqadeeda mar dhow baan geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin hadda ma jirto.
Ka waran bal markii la yiraahdo Soomaalida wadankaasi ku nool, dad ayagu isxariirsado Soomaali ahaan ma yihiin mase kuwo ajnabiga iska jecel bayaa jiraan?
Wallahi horta Soomaali haddaan nahnay mar walba isla weynahay, maasha Allah. Dhinacna way ku fiican tahay, dhinacna way ku xun tahay, shaydaankaa lagu tilmaami karaa. Laakiin marmar way dhici kartaa in Soomaali adoo isku dayaysa qof Soomaaliya inaa caawiso meel qorbaa jooga ama dad caddaana ku dhex jira inuu yani ku yeeso. Laakiin waa waxaan percent yar waaye, wax weyn maaha. Inta badan dadka Soomaalida way isjecel yihiin oo qurbada jooga, especially markaan Sweden ka hadlo, aad iyo aad baan isku jecelnahay, waa soo dhawaysanaa, waa isku soo gurmadnaa. Maanta hadduu qoys qof ka geeriyoodo waa la isku soo tacsiyeeyaa.
Carruurkan yaryar haddeertaan gang ku baaba'ayaan, for example haddaan ka hadlo waalidiinta ee carruurta ka dhimatay, Soomaaliya Maxamed oo dhan meel walba aan degannahay aan joogno waa loo tagaa, waa loo tacsiyeeyaa. Laakiin tacsi kaliya wax ma tarayso, waa in program la keeno oo mission la keeno. Oo badanaabana waxaan jeclaan lahaa in dhallinyaradeenna inta jaamacadda dhigata, inta waddankan fahansan, systemka fahansan, luuqadooda ku hadlaan, in la garab istaago oo maaragtay missionkana lala fuliyo. Laakiin lasoo koobay, aad iyo aad baan dad isku xiran baan nahnay reer Stockholm ama reer Sweden haddaan nahnay.
Tahay, maxaa ugu badan marka baahida ay qabto jaaliyadda Sweden oo aad baaqo oo aad u diri laheedeen dowladda Soomaaliya?
Wallaahi walaashay, horta su-aashaas waa su-aashan ugu aan sugayay. Markii aan dhaho marka haddaan baahida ka hadlo, kow horta baahida aad iyo aad bay u badan tahay, inkastoo jaaliyado badan Soomaaliya jiraan. Mid jaaliyadda markii la dhaho hal mid Soomaalidu, walaalaha Soomaaliyeed, dadka Sweden jooga iyo dadka dibadda jooga iyo dadka waddanka jooga, mid baan ugu baaqi lahaa. Waxa waaye jaaliyadaha badanoo la iska ag furfuraayo iyo maqaayadaha badanoo la iska ag furfuraayo oo walaalkaa wuxuu sameeyo aad la samaynaysid, intii aad la samayn lahayd aad ka ag samaynaysid, inaan joojino waaye, waayo taas meel kuma gaarayno. Midda kale oo baahida ahna ta waxa waaye meeshan jaaliyadaha jooga ama jaaliyadaha Sweden ka aasaasan oo u aasaasan in ay Soomaalida kale garab galaan oo caawiyaan, taakuleeyaan, badankooda informationka waddankan ama dadka maamulka fadhiya aan dad waddanka si fiican u yaqaano ahayn. Ayagana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada soo daaya, kuraasta u dhiiba ama positionadaas u dhiiba ama dhalinyarada indhihiina ka dhigta, okiyaalihiina ka dhigta. Marka haddii baahida kaleeto aan ka hadlo oo aan u soo jeedin lahaa dowladda Soomaaliya, si degdega waxaan dhihi lahaa oo deg deg degdega in la toosiyo xiriirka Soomaaliya diplomatic ah oo safaaradda waddankan Sweden si degdega inaa naga soo gaartiin waaye. Waayo markii dad mujtamac ah oo ajnabi ah oo yar markii waddan shisheeye joogaan oo ay laakiin dalkoodu safaarad ku leeyahay, meeshaas waxaa la samayn karaa dadkaas markii dhibaato soo saamayso safaaradooda u tegi karaa, safaaradooda markaas dowladda la hadli karta, halkaasaa wax lagu dhammayn karaa. Hadda for example Soomaalida Sweden ku nool carruur badan baa laga qaatay, aad iyo aad way badan tahay. Ajnabiga ugu badan carruurta laga aruursado Soomaalida ugu badan iyo weliba isla muslimiinta. Meeshaasoo kaleeto hadda safaaraddeena hadday active ahaa lahayd ama ay xoog lahaa lahayd, meeshaasoo kaleeto miiska u garaaci lahayd, waxay dhihi lahayd: maxaa jira, xaggee wax, dhinacee wax, habkee wax lagama loo sameeyaa, dhinacee laga maraa? Marka dowladda Soomaaliya waxaan fariinta u diri lahaa waxa waaye, horta kow, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan okiyaalo ka dhigta, ayagaa jiilka generationka berri ah, xoog xoog siiya, garab istaaga, cilmi ku gura, ku shuba, indho ka dhigta. Midda koowaad. Midda labaad, safaar reer Sweden haddaan nahnay, waqti khatarah aan fooda gelinay 2015 laga soo bilaabay ilaa haddeertaan, carruurtii 70% carruurtii Sweden ku dhalatay oo Soomaalida ahaa oo weli aan soo arkin dalka baa inta ku wada xabaalayna, intay geen galeen oo isdileen oo ayagii xitaa waalidkii lama daryeelo. Marka waxaan si degdeg ah uga codsan lahaa in dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya, xukuumadda, inay reer Sweden haddaan nahnay safaarad afartooda lugood ku taagan oo xoog leh nala soo gaarto.